بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 228aad ee ka mida min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaabu sawm aw asiyaam baynu ku soo jiray. Baabu fadli الsuxuuri wa ta'kiidi istixbaabihi wa istixbaabi ta'khiirihi wa tacjiili alfitri. Wuxuu baab yahay fadlu suxuur, hiraabashada ama in la suxuurto fadliga iyo qiimaha shareecada ku leedahay, iyo wa taakiidi istixbaabihi, sunanimadkiisa in la xoojiyo, waistixbaabi ta'khiirihi, dib in loo dhigana la jecel yahay suxuurta, iyo wa tacjiili alfitri, afuritaankana in la dedejiyo oo markay qoraxdu dhacdaba durba la afuro. Imaamku wuxuu ka soo hadlay oo soo sheegay axaadiistii tusaysay sababu wujuubi Ramadaan, sababka uu ku waajibo Ramadaan in la soomo oo ahayd ru'yadii bishii la arko ama tiradii la buuxsho. Kadibna wuxuu u soo gudbay arkaantii soomka, niyadii iyo alimsaaku can almufatiraat. Hadda wuxuu ka hadlayaa sunankii Ramadaanka qaybo ka mid uu ka hadlaya. Waa inaga soo sheegnay Ramadaanku sababulwujuub buu leeyahay, arkaan buu leeyahay, sharaa'itu sixuu leeyahay, sunan buu leeyahay, fadaa'il buu leeyahay. Fadaa'isha qaybo ka mida buu ka soo hadlay, kadibna sababulwujuubkii, kadibna arkaantii yuu u gudbay. Iyadoo sidaa tahay haddana tartiibkii xisiga ee sharcigaabuu kitaabka ku wadaa Muslim, sida soon marka la soomayo meeshuu ka bilowda ilaa dhammaadkiisiibuu tartiibkaasu ku socdaa. Wuxuu marka horeba ka soo hadlay oo uu ku bilaabay soon inuu ku waajibo aragti ama uu ku waajibo tiro la dhammaystiray. Wuxuu tilmaamay oo axaadiista keenay bishu la soomayo ama la dhammaynayo in 29 ay ku dhammaan karto, 30na noqon karto, ama Shacbaan ha noqoto ama Ramadaan ha noqdo. Qaabkaasuu oga soo hadlay. Kadibna wuxuu ka soo hadlay oo sheegay axaadiistii tusaysay, kala saaraysay oogta dhabta ee saadiqada ah iyo midda aan dhabta ahayn ee soonka uun ku xidhnay, habeenku intuu ku egyahay iyo maalin xilliguu bilowdo Ramadaanna bilaabanayo soonkiisu iyo maalinkiisii uu haddana axaadiisteeda keenay. Hadda wuxuu ka hadlayaa markuu labadaa kala saaray suxuurtu meeshay dhici lahayd buu haddana ka hadlaya. Wuxuu tilmaami doonaa suxuurta iyo aadaanka salaada dambe, aadaanka dambe salaaddu ay lagu galo maxaa u dhaxaynaya. Saasuu u socdaa tartiibkii bisha aragtideedii ilaa laga afurayo iyo haddii la afuro wixii la samayn lahaa buu tartiibinaya Muslim raxmat ullaahi tacaala caleyh. Suxuurtu inay sunno tahay oo khayr badan tahay waa masalatu ijmaac, in la suxuurto oo intaan maalinka labaad la soomin la suxuurto oo habeenkii wuxuun la cuno inay sunno tahay waa masalatu ijmac. Ijmaacaasi waxaa soo guuriya Ibnu Mundir, waxaa kaloo soo guurshay Ibnu Qudaama Abu Muxamed fi lmuqni, waxaa guursha Nawawi, jamaaca min ahli cilmi baa guuriya. Inay waajib tahay wax qaba ma jiro, hadduu jirana waa khilaaf aan muctabar ahayn. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Hushaym bnu Bashiir alsulami can Cabdilcaziiz bni Suhayb Albasri Albunani can Anas bni Maliki radi allahu tacala canhu. Waxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bni Xarbin can ibni Culayata Ismaaciil bn Ibrahim can Cabdilcaziiz bni Suhayb can Anasin radi allahu tacala canh. Waxadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Abu Cawaanata Wadax bn Cabdillahi Alyashkuri can Qataada yacni bni Dacamata Asaduusi wa Cabdilcaziiz bni Suhayb Albanaani aw Albunani can Anas bn Malik radi allahu tacala canhu qaal qaala rasuulu allahi sala allahu calayh waali wasalam: tasaxaruu, muslimiinay suxuurta hiraabta intaydan soomin ka hor wuxuun cuna, biyo laka badan Allaha ka dhige. Fa ina fi suxuuri, suxuurta waxaa ku jira siinka in la godo iyo in la kor dhababa, labadu waa la akhriya, wax dhibana ma laha. Fa ina fi saxuuri aw fi suxuuri, suxuurta in lala yimaado barakatun, barakatan, baraka ku jirta. Fa ina fi suxuuri baraka, suxuurtu barakay leedahay. Suxuurtu siinka haddii la godo waa falki iyo hiraabashadii iyo hawsha aad samaynaysa, wadaaddaa yidhaahda. Siinka in la kor dhabana waa wixii la cunayay, maa yutasaxaru bihi, oo raashinkii ama baadkii iyo cuudkii ah. Idan suxuurtu barakay leedahayoo laba barakaa ku jirta, midna waa mid aakharo de ajri thawaab baa laga helayaa, nabigaa lagu raacayaa, waa diinteenni qayb ka mida ku dhaqankaas iyo la imaanshahaas.
Adoo la imaanaysa Alla iyo rasuulkiisibaa ku faray, kuguna ammaanay, kuguna yeedhay, ayaa ajir lagaa siinaya oo barako, khayr iyo thawaab baa ku jira. Dhanka kale haddee awood baad ka helaysaayoo ruuxa muslimka markuu suxuurto xoogow nashaad iyo fahmo iyo soonkoon maalinka aad u dhibin iyo asagoo si fiican Qur-aanka u akhrista, hadduu salaatuleyl iyo salaad kaloo sunana tukanhayana si fiican u akhriyo dheereeya, khushuuciisoon isdhimin. Markay baahidu aad kuu hayso wax badan baa isbedelaya. Salaad dheer iyo Qur-aan badan ma akhriyi kartid, khushuucdii baa kaa tegaysa, dulqaadkaa yaraanaya, culays badan baad la kulmaysaa. Suxuurtu marka taqwiya iyo xoojin iyo kaalmaa ku jira xagga caafimaadka iyo awoodda bini aadamka, xagga aakharana ajri iyo thawaab baa ku jira. Saasay marka barakadeedu ay tahay. Waxadaثna Qutaybaة bnu Saciidin qaala xadaثna Leyth bnu Sacdin can Muusa ibn Culay bnu Rabaax Albasri. Culay way Cali ma aha ninka ma aabihi. Can abi aabihi Culay bnu Rabaax can Abi Qays mawla Camr bn Caas, Cabdiraxmaan bnu Thaabit baa magaciisa la yidhaahdaa, can Camr bni Caas Asahmi radi allahu tacaala canhuma, radi allahu tacaala canhu, ana rasul sal ly slam qaal: faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli alkitaabi aklat الsaxar. Faslu maa bayna siyaamina, soomkanaga iyo soomka ahlukitaab kala bixiis iyo wax kala soco waxaa weeye aklat saxar, suxuurtoo la cuno. Fasligu hunaa tamyiiz baa laga wadaa. Faslu maa bayna siyaamina, soonka yaga waxa u dhaxeeya, iyo wa siyaami ahli lkitaab, ahlu kitaabka soomka. Ahlu kitaabka hadda laga hadlaya waa kuwii kharimay ee Towradii Injiilba ka baal maray ee gaaloobay ee soon muxaraf ah oon duruqdii ambiyada aan ku soconin la imanayay baa laga hadlaya. Faslu maa bayna siyaamina ay tamyiizu maa bayna siyaamina, soomka annaga iyo soomka ahlukitaabka wax kala soocaya ee kala duwaya waxaa weeye aklatu saxar, cunitaanka suxuurta, suxuurtoo la cuna. Alakla hunaa oo waxaad masdaru maraha dhihi jirteen, hal mar hal fadhi wixii lagu cunaa akla la yidhaahda. Ama raashiin badan cun ama raashiin yar cun, calaf badan iyo cuud yar kuu dooniba ha ahaadee, hal fadhi waxaad ku cunta akla la yidhahda. Haddii hamsada la godo ukla la yidhaahdana waa luqmada afgeliska, afka waxaad gelisaa ayaa ukla la yidhaahda. Ama akladu waa hal fadhi wixii lagu cuno, ama ha yaraado ama ha badnaado, la kala qaadi maayo. Aklatu saxar sidaas weeye, suxuurtoo la cuno, ila suxuur baa laba goor lama suxuurtee, ayaa soonkanaga iyo soonka ahlu kitaabka kala sooca oo kala baxsha. Idan halka waxaa ku jirta xikmadii loo jideeyey suxuurtaa nabiga ku tusahaya. Maxaa suxuurta loo jideeyey oo muslimiinta loo faray oo loogu caraabiyey? Waxaa la kala saarayaa soonka muslimiinta iyo soonka yuhuudiya nasaarada, khaasatan nasaarada. Nasaaradu way soomaan soon maalmo ah ama maalin ama hal maalin ah, laakiin aan suxuur lahayn, ma suxuurtaan. Habeenkiina way iska ilaalinayaan raashiinka, maalinkana sidoo kale. Hase ahaatee wax gooni ay ka soomaan, rootiga iyo shaha kama soomahayaan, rootiga iyo shaha iyo booshada iyo masagaday kama soomahayaan. Waxay ka soomaan hilbaha iyo saliidaha keliya. Waa soon marka ciyaar iska awey. Marka iyagoo sidaa tahay haddana waxay ku leeyihin ma suxuuranayo. Qolyaha marka laga hadlahayo waa ahlu kitaabkii madmuumiinta ahaa ee diimahoodii taxriifiyey ee in la khilaafo laga leexdo ay waajibka tahay, taasaa laga hadlaya. وxadثna Yaxya بن Yaxya وبكر بن أbي Shaybata jamiican can Wakiicin وxadaثaniih, waxaa kaloo ii tabiy xadiidka Abuطاhir Axmed bn Camr, أkhbarana بن Wahbin Cabdullah, kilaahuma Wakiic iyo Ibn Wahab, can Muusa bni Culay bn Rabaax bihada alisnaad, sanadka hadaad marayseen ee can Abi Qays can Camr bni Caas radi allahu tacala canhu. وxadثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Wakiic can Hishaam ibn Cabdillah ibn Abi Cabdillahi Dastuwaa'i can Qataada bni Dacaamat Asadusi can Anasin can Zayd bni Thaabiti, wa riwaayatu saxaabiy can saxaabiy qaala, wuxuu uhi saxaabiga: tasaxarna maca rasuuli illah, rasuulka Ilaahay baanu la suxuurannay. Hadda wuxuu imaam ka soo hadlay suxuurtu fadligeeduu ka hadlay, haddana wanaaggeeda in soonka muslimiinta iyo soonka gaalada ay kala socduu ka hadlay. Hadda wuxuu u gudbayaa qadarka u dhaxaynaya ee salaada geliddeeda iyo suxuurta. Qaala wuxuu uhi saxaabigu: tasaxarnaa maca rasuulilah, rasuulka Ilahi baanu la suxuuranay maalin maalmaha ka mida. Uma qumna ila asalaa, salaaddii fajar ee subax baanu u istaagnay. Qultu waxaan idhi, qaa'ilkaasi waa Anas, Anas ibnu Maalik. Laba su'aalood baa xadiidka ku timaado. Marna Qataada Anas weydiiyey, riwaayadka qaarkood baa caddaynaya, marna Anas baa Zayd weydiiyey. Anas intuu nabigu suxuur u diyaariyey buu ka tegay, laakiin lama suxuuranin.
Zayd baa ninka la suxuurtay. Zayd buu marka Anas su'aasha weydiiyey oo nabiga suxuurtiisii iyo salaadiisii maxaa u dhexeeyey. Qataadana sheekhiisa Anas buu weydiiyey su'aasha qudhigeeda. Marka labadaas su'aalood dad aragto, hadhihi waa sidee, marna saxaabigaa wax weydiinaya, marna saxaabiga baa la weydiinaya. Labadaas su'aaloodba way jiraan. Qultu, waxaan idhi marka Anas baa noqon kara, oo waa sida hadda daahirkaa. Qataadana wuu noqon karaa, asna way ku timid fi saxiix Bukhari, Muslimna wuu keeni doonaa mar fi bacdi riwaayaat. Uma qumna ila salaa, salaadaan u istaagnay. Qultu, waxaa idhi buu idhi marka, kam kaana qadru maa baynahuma, kam kaana imisuu ahaa qadru maa baynahuma min azaman, wixii u dhexeeyey, qadarka u dhexeeyey zaman, xilliga imisaa u dhexeeyey suxuurta iyo salaada. Qaala, wuxuu yidhi Zayd ibnu Thaabit. Waa hadduu Anas saa'il yahay, hadduu saa'ilku Qataada yahayna, qaala Anas wuxuu yidhi wey 50 aaya, 50 aaya inta laga akhriya, qadru 50 aaya, ay qadru qiraa'ati 50 aaya, 50 aayadood inta laga akhriyo yaa nabiga suxuurtiisii iyo u dhexaysay salaada. وxadثna cmr محمد الناqد قال xadثna يزيد بن هارون الواسطي أخبرنا همام يعني بن يحيى العودي وxadثna بن مثنى محمد مثنى قال xadثna سالم بن نوح العطار xadثna عمر بن عامر السلمي كلاهما همام iyo عمر عن قتادة. قتادة xadiidka ka qaadanayaan bihada الإسناد. قتادة waad soo marteenoo marka can أنس عن زيد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. وxadثna يحيى بن يحيى qaala akhbarna Cabdilcaziiz. Waa muddo aad u yar marka 50 inta laga akhriyo, waa muddo aad u yar, 10 daqiiqo, 15 daqiiqo haddaysan ka yaraynba 50 aayadood. Aadaanka laga hadlayana waa aadaankii aadaanka dambe weeye, aadaanka dambaa laga hadlaya. Kan uu aadaamhayo Bilaal habeen barhkii iyo 10 saac ama 9 saac lagama hadlaayo. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarna Cabdilcaziiz ibn Abi Xaazimin can abi Abu Xaazim Salm bn Dinaar, Salm bn Dinaar can Sahl bni Sacdin الsaacidi radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalam qaal: laa yazaalu nnaasu, dadku ka zuuli mahayaan, bikhayrin wanaag, muslimiintu wanaag laga waayi maayo iyo khayr, maa cajaluu intay dedejinayaan alfitra, afurka dejinayaan. Hadda suxuurta buu soo dhameeyey imaamku, wuxuu ka hadlay fadligeeda iyo barakadeeda, wuxuu ka hadlay inay tahay kala soocaha soonka gaalada iyo soonka muslimiinta. Wuxuu ku tusay suxuurta dib in loo dhigo, salaada lagu dhoweeyo, oon habeen kala bar la suxuuranin, oon xilli dheer la suxuuran, salaaddii iyadu ay isu dhowaadaan. Salaada geliddeedu ama aadaanka dambe iyo suxuurtu waa inay isi saaran yihiin oo wax yaroo qadar 50 aayadood, 15 daqiiqo, 10 daqiiqo uun loo dhexaysiiyo, oon xilli hore aan la suxuuranin. Hadda wuxuu u gudbay, ileen baabku laba baabku waa issaaraaye, waa tacjiil alfitri, afurka in la dejiyo oo bimacnaa qoraxdu markay saa u dhacdaba horey laga afuro. Laa yazaalu nnaasu, muslimiintu, muslimiinta loo jeedaa hadda, annaas huna waa almuslimuun, muslimiintu bikhayrin khayr laga waayi maayo, maa cajaluu intay dedejinayaan alfitra, afuritaanka. Waxadaanaahu Qutaybatu bnu Saciid qaala xadaana Yacquub ibn Cabdiraxmaan Alqaari وxadaثnii زهير بن xرب أبو خيثمة النسائي قال xadaثna عبدالرحمن بن مهدي عن سفيان الثوري كلاهما يعقوب iyo سفيان عن أبي حازم عن سهل بن سعد الساعدي can النبي sal slam bimilihi. Xadiidka hadda aad soo marteen oo kale ayuu markaa ay warinaya wadaadahana hore aanu soo marray inuu warinayo ninka la odhan jiray Cabdulcasiiz can abi baad soo martay, hunana waa Sufyaan iyo Yacquub can Abi Xaazim. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya وأbu Kurayb Maxamed Cala qaala أخbarana Abu Mucaawiya Maxamed Khaazimin can Acmash Sulayman bn Mihraan can Cumaarata bni Cumayr Altaymi can Abi Cadiyata wasmuhu Malik bni Caamir. Malik bni Caamir magaciisa uu caan ku yahay, laakiin waa mashhuuru bikunyatihi. Malik ibn Abi Xamzana qolyaa ugu abtiriyey wadaadka. Can Abi Cadiyata Malik bni Caamirin qaala, wuxuu uhi wadaadkaasi: dakhaltu ana wa Masruuq, aniga Abu Catiya ah iyo Masruuq ba waxaanu u gallay, Masruuq bn Ajdac, calaa Caaisha, hooyadan Caaishaan u gallay buu idhi. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi: yaa umma almu'miniin, muminiinta hooyadeeday, can cafwan, rajulaani ka waran. Um almu'miniin waa Caaisha hade. Rajulaani min asxaabi Muxamed, axaduhumaa yucajilu alifطaar wa yucajilu الsalaa walaakharu yu'akhiru alifطaara wa yu'akhiru الsalaa. Laba saxaabi bay Hooyadan ay rabaan inay kala saarto. Waxay yidhahdeen: rajulaan, laba nin oo min asxaabi Muxamadin, Nebi Maxamed xertiisii asxaabtiisii ah, axadumaa midkood yucajilu, wuxuu dedejiyaa aliftaara, afuridda, suu u sooman yahay, qoraxdu markay baalka dhigto horuu ka afura. Wa yucajilu salaa, salaada maqribna durbuu galaa oo dib ooma dhigo, sug si fiican ma dhaho, ama salaada wuu gaabiyaa oo ma dheereeyo. Walaakharu, ka kalena, yu'akhiru liftaara, ila afur baa loo degdegaya, salaad dadka laguma dheereeyo markaasoo kale, haddii kale waa lagu dhibsanaya. Walaakharu, ka kalena, yu'akhiru liftaara, afurkuu dib u dhigaa, wa yu'akhiru salaa. Afurka haddaad dib u dhigto, waxaa ka laazimay salaadan inaad dib u dhigto hadde oo xilla dambe aad gasho xagga waqtiga, qiraa'ada iska badaa. Haddaad afurka dejisana, salaad durbu waad geli. Haddaad afurka daahisana, salaadina way daahi oo waqtigeeda ugu dhimanaya. Wa yu'akhiru salaa, salaaduu dib u dhigaa. Labadaa keebaa fiican bay dhanoo sunnada Nebi Maxamed waafaqsan? Qaalad, hooyadan waxay tidhi: ayuhuma aladii yucajilu aliftaara wa yucajilu asalaa? Koodee baa salaadana dedejiya, afurkana dedejiya? Qaala, wuxuu idhi wadaadkii Abu Catiya: qulna, waxaanu nidhi Cabdullah, yacni ibna Mascuud Athaqafi radi allahu tacala canhu, cafwan, Alhudali, Cabdullah Mascuud Alhudali baa salaadana dedejiya, afurkana dedejiya, hormariya, oo waqtiga markuu la gaadhaba aan sii sugin. Qaala, hooyadan waxay tihi: kadalika kaana yasnacu rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, sidaasuu suubanuhu yeeli jiray bay jiri. Afurkana waa dedejin jiray, salaadana waa horay buu ka geli jiray. Zaada Abu Kurayb Maxamed Calaa, isagu wuxuu ku daray xadiidka markuu warinayey, ii warinayey oo Yaxya bnu Yaxya uusan sheegin: walaakharu, ninka kale waxaa weeye Abu Muusa Alashcari, Cabdullahi bnu Qays Alyamani. Wadaadkaasa asagu khilaafay ijtihaadan wa ta'awulan sunnada. Waxaa laga yaabaa inuu ku raacay qolihii dambe reer Bani Umaya ee warkaasi wax ka bedelay, uu ku ta'auraa dhici karta. Waxadaثna Abu Kurayb Maxamed Calaa akhbarana ibn Abi Zaa'ida Yaxya bnu Zakariya, Yaxya bnu Zakariya ibn Abi Zaa'ida isagaa caan ku ah, isagaana loo jeedaa oo awowgii baa loo tiirinaya. Can Ilacma Sulaymaan can Cumaarata bni Cumayr, haddaad soo maraysa, Attaymi, can Abi Cadiyata Malik bni Caamirin qaala: dakhaltu ana waMasruuq calaa Caaisha aan u gallay. Faqaala laha Masruuq, wuxuu ku yidhi rajulaani, faqaala laha Masruuq, horaana waxaad soo marteen faqulna. Idan hadalka ninka jeediye Masruuq buu ahaa. Abu Catiyana horaan wuxuu iskugu tiri wuu la wata hadee labada nin isku xaajada isku danta ah ee haddii hebelow noo hadal la yidhaahdo, waad wada tidhahdeen hadalka asaga, waad wada leedihiin. Faqaala laha Masruuq, wuxuu ku yidhi: rajulaani min asxaabi Muxamadin kilaahumaa laa yaacu can alkhayr. Waa uqiilbixin weeye, waa hadal wanaagsan, gogoldhig weeye. Laba nin oo asxaabta Nebi Maxamed ka mida, kilaahumaa, labadooduba, laa ya'low, kama gaabiyo, kama gaasiro, can ilkhayri, khayrka inuu dalbo uu raadiyo. Labada ninba laba wadaadoo khayrka ku dadaala weeye. Hooyoy, khayrkay ku dadaalaan waa khayr jecel yihiin. Axaduma laakiin midkood yucajilu almaqriba, maqribkuu dedejiyaa, waliftaar, afurkana waa dedejiyaa. Walaakharu, ka labaadna, ka kalena, yu'akhiru almaqriba, maqribkuu dib u dhigaa, iyo waliftaara, afuridaba. Keebaa khayr badan oo wanaagsan ama waafaqsan sunnadii suubanaha? Faqaala, hooyadan waxay tidhi: man yucajilu almaqriba waaliftaara, maqribka iyo salaada iyo afurkaba yaa dedejiya? Qaala, wuxuu yidhi Masruuq: Cabdullah. Faqaalat: hakada kaana rasuulu llahi sal slam yasnac, sidaasuu subanuhu yeeli jiray. Macnuhu marka waa maxay? Subanaha ninkii waafaqay ee waddadiisa qaaday baa ka wanaagsan ninka ka leexday, walow ta'awulan waijtihaada. Idan sunnadu waxaa weeye in suxuurta dib loo dhigo, afurkana la dedejiyo. Sunnadu waa sidaa. Wixii ka soo hadhay waa mukhaalafatu sunna, ariiqi subanoo la baalmaray weeye, ama tacamud ha loo baalmaro ama ta'awul ijtihaad ha loo baalmaro. Marka khayr laga heli maayo marka sunnada lagu dadaalo. Baabu bayaani waqti inqidaa'i sawm wa khuruuji الnahaar. Wuxuu baab yahay in la caddeeyo waqti inqidaa'i sawm, soomku waqtigiisu goormuu go'aya, soom goormuu dhammaaday, wa khuruuji nahaar, maalinkan uu baxaaya, maalin goormuu baxay oo dhammaaday, soom waqti goormuu tegay. Xadaanaa Yaxya bnu Yaxya wa Abu Kuraybin wabnu Numayr Muxamed, Abu Kurayb Maxamed cala waad soo haddan maraysan. Wattafaquu fi lafdi maca alikhtilaafi fi lmacnaa wey. Wattafaquu jamaacada Yaxya bnu Yaxya, Abu Kurayb Ibnu Numayr waxay isku waafaqeen lafdiga, wattafaquu fi lafd, lafdiga isku waafaqeen, macnuhu marka iskumaysan khilaafin wey. Cafwan, mar hadduu lafdigu iswaafaqo macnuhu waa isku mid, laakiin lafdigaa iskhilaafaya isagoo macnuhu isku mid yahay. Qaala Yaxya wuxuu uhi akhbarna Abu Mucaawiya, wa qaala Ibnu Umar wuxuu uhi asagu xadathana abi, sidaasuu yidhi. Wa qaala Abu kale wuxuu yidhi xadathana Abu Usaama, jamiican can Hishaam bni Curwa, jamiican can Hishaam bni Curwa. Dhammaantood xadidka waxay ka qadanayaan weeye. Nin akhbarna Abu Mucaawiya, nina wuxuu yidhi xadathana abi, nina wuxuu yidhi akhbarna xadathana Abu Usaama. Jamiican wadaadahaas, ninka Abu Mucaawiya wax ka wariyey iyo ninka aabihii wax ka wariyey iyo ninka Abu Usaama Xamed ibn wax ka wariyeyba, saddexduba jamiican can Hishaam bni Curwa ay ka qaateen weeye saddexdaas sheekhba. Can abi Curwat bni Zubayr can Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab weeye, oo wiil Cumar Khadaab dhalay, amiir muminiin Caasim bni Cumar. Can Cumar bn Khadaab radi allahu tacaala canhu qaala qaala rasul lah sal lay slam idaa aqbala alleylu, habeenku hadduu ka yimaado, habeenku hadduu soo qaabilo, cafwan, habeenku hadduu idinsoo fool saaro, wa adbara annahaar, maalinna uu daba jeediyo, wa gaabat ishamsu, qoraxna ay libidhoo dhacdo, faqad aftara asaa'imu, kii sumana waa afuray. Lam yadkur Ibnu Numayr muusan sheegin faqad, faqaddaa muusan sheegin intaa keliya. Idaa aqbala alleylu, habeenku hadduu ka yimaado, min haahuna oo bari ah, bari buu ka imanaya habeenku markay qoraxdu dhacdo, wa adbara annahaaru, maalinku uu daba jeediyo uu xagga galbeed ugu dhammaado. Maalin xaggee u dambaysa? Meel ifta waxaa ugu dambayn galbeed, qoraxu dhac baa ugu dambay meel ifta. Mugdiguna wuxuu kaa soo qabanayaa meeshay saaka ka timid, qoraxdu ay ka timid. Wa gaabat ishamsu waa taxqiiq. Aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru baa la taxqiijinayaa. Wagaabat ishamsu, libdhaduna ay dhacdo, faqad aftara asaa'imu, kii somana waa afuray. Maadaama uu ku yidhi waa isku lafdi uu ku yidhi, wuxuu rabaa keliya faqad nimaan sheegin inuu ka ixtiraazo. Muslim lam yadkur Ibnu Numayr, Maxamed Numayr muusan sheegin, ama Cabdullaahi muusan sheegin, cafwan, faqad muusan sheegin. Ninkaan sheegina de waa Muxamed oo hadda isaga sheekhiisa ah. Inta kale laakiin waa ka wada socdaan wey. Waxadathana Yaxya bnu Yaxya. Aftaradaasi marka fuqada waa isku maandhaafeenoo masalatulwisaal markaanu gaadhno baynu arki doonaa. Faqad aftara asaa'imu, kii somana wuu afuray xisan miyaa, sharcan miyaa, mise waa min baabi anjada wa athama? Oo waxaa loo jeedaa wakhtigii nin sooman uu afuri lahaa waa la gaadhay baa laga wadaa. Xilligaad afuri lahayd ee inaad afurto ay kuu bannaanayd waa la gaadhay. Yuqaalu anjada ida dakhala fi najd, wa yuqaalu athama ida dakhala fi tihaama. Dhulka tihaamada deexda ee xeebeedka markaad gasho, athama fulaanun baa la odhanaya, bimacnaa dhulkii tihaama la odhan jiray buu galay. Anjadana Burayde iyo Qasiim iyo Riyaad buu tegay marka la leeyahay, anjadaa lagu dhihi, bimacnaa dakhala fi najd. Marka aftara min baabkaasa oo xilligii la afuri lahaa waa galay miyaa, waad gashay xilligaa afuri lahayd. Haddaan doonaaba aan af hayste oo aan wisaaliya soonka haddaan doonay, laakiin waxaa la gaadhay xilligii uu qof sooman afuri lahaa miyaa loo jeedaa, mise soonka waa buray wey macnuhu? Aftara adun baa gaajo isku dilahayee, soon ma jiro, lianna habeen lama soomo. Faqad aftara saa'im masaasaa laga wadaa. Labadaa macnaba waa la sheegay. Maxaa yeelay macnaha waad soonka waa burayda waxaa kaa diidi doona in nabigu mararka qaarkood asagoon afurin ilaa hiraabta uu soonka gaadhsiin jiray, ilaa hiraabta, saana Ilaahay ugu dhowaanayay oo qurbi iyo cibaada uu ka dhiganay. Waxaa kaloo iman doonta inuu marka qaarkood isku furay 2 maalmood iyo 2 habeen uusan wax biyo iyo baad afka saarin, saana Ilaahay ugu dhowayn qurbay u tahay. Marka hadduu soonku kuu buro oo soon ma jiro oo waxba laga heli maayo ay tahay, wisaalkaasaa noqon lahaa khalad noqon lahaa, mana aha wey. Marka masalatu wisaal waan gaari doonaa. Almuhim, aftara waa mafhuum dilaaladiisa, waa lafdi laysku hayo dilaaladiisa. Riwaayo xadiidku uu leeyahay ayaa faqad xalla aliftaaru baa caddaynaysa in loo jeedo xilligaad afur lahayd waa la gaadhay, inaad afurtana ay kuu bannaan tahay, inaad soonka sii wadan ood habeenka xataa af haysanna waa masalo kaloo baxdi u baahan oo wisaal la yidhahda, waa gaari doona. وحدثنا يحيى بن يحيى قال أخبرنا هشيم بن بشير السلمي عن أبي إسحاق الشيباني، أبي إسحاق الشيباني سليمان magaciisa la yidhahda, waynu gaari doona, سليمان بن سليمان الشيباني، عن عبد بن أبي أوفى قال رضي الله تعالى عنهما قال كنا مع رسول الله.
Rasuulka Ilahi baanu la soconnay fii safarin, socdaal, fii shahri Ramadaan dhexdhacay. Nabigaanu raacnoo la safaray bil Ramadaan. Bil Ramadaan sida laga warqabay min xayu taariikh laga warqabo ee la og yahay, safar Nebi Maxamed oo ku beegmay Ramadaan laba goorun buu ahaa. Dagaalkii Beder markuu dhacahay nabigu bil Ramadaan buu dhacay. Dagaalkii fatxu Maka, ghaswatu fatxi Maka, duulaankii Maka lagu furtayna Ramadaan buu ku soo beegmay. Labadaas safar oo Ramadaan ku beegmay ayaa nabiga loo hayaa. Safar fii Ramadaan dhacay oo nabiguna safray fii Ramadaana labadaa maalmood baa la hayaa, sanadkii sideedaad ee hijrada iyo sanadkii labaad ee hijrada. Ayib, idan kii Beder ma noqon karo, wuxuusan u noqon karin saxaabigan xadiidka warinaya Cabdillah bn Abi Awfa lam yaxdur Badran, duulaankii Beder kama qaybgelin, nabigaana duulkaas lamuusan safrin. Idan fatacayana inuu yahay safarkan Ramadaan dhex dhacay inuu yahay, waxaa laazima in laga dhigo fatxu Makka, duulaankii Maka oo nabiga ku furtay weeye, kaasuu saxaabigu joogay. Waa hadduusan marka saxaabo kale xadiidka ka soo xiganayn oo marka uusan ahayn mursalu saxaabiy uusan ahayn. Qaala wuxuu uhi saxaabigu: kunaa maca rasuuli lah sal lay slam fii safarin, socdaal, fii shahri Ramadaan dhex dhacay. Falamaa gaabat ishams, qoraxdu markay libidhay, qaala nabigu wuxuu uhi: yaa fulaan, hebelow. Bilaal wey, Bilaal ibnu Rabax wey ninka fulaan hadda leeyahay. Riwaayada Abi Daawud baa caddaysay: yaa Bilaal, inzil fajdax lana. Yaa fulaan, hebelow, inzil, dego. Geed buu saaraa ama meel taaguu ka fiirinayo, ka bidhaaminaya, qoraxda ka ilaalinaya. Inzil, degoo, fajdax lana, noo qoosh sawiiqi. Fajdax lana yani boorashka, masagada intii la saloolo, geleyda iyo qamadida iyo bariiska ama yaryaraha intii la saloolo, markuu daanga noqdo ama baabaca noqdo ayaa la shiidaa oo la tumaa, isagoo marka buda ah iyo qandiga lagu qaataa. Markaad safarka tahay marka hadhow biyo kulbaad iskaga shuban ood cabbi ama caanaad ku darsani ama asagoo sidiisaad iska hambani oo af ku dhufanaysa, biyana ka daba cabbi. Sawiiqu kaa wey. Innagu Soomaali ma taqaana hawshaas, Xabashida aad u taqaana iyo qolyaha Itoobiyaanka, ilaa hadda Etoobiyan baad iska noqoteen. Yaa Bilaal, inzil, degoo, fajdax lanaa, noo qoosho. Waxaad noo qooshtaa sawiiqi aan wadanay, boorashkii solayga aan wadanay ee budada ahaa, biyo noogu jilci aan mushaari ka dhigan ama shurbad. Marka jadxigu waa sida, jadxigu waa ilqaa'u sawiiqi fi lmaa, ilqaa'u sawiiqi fi lmaa, sawiiqoo biyo lagu shubo oo la qooyo oo xoogow la diyaariyo. Haddaad subag haysataan, subag baa lagu waxaystaa, ninka caano heli kara, dadoona biyo kulul baad iskaga waxaysa. Qaala wuxuu idhi Bilaal: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, ina calayka nahaaran, nabi Allow, maalin baa kugu dhiman, qoraxda si fiican ooma dhicin bule, le anaa ilaalinayo fiirinaya. Qaala nabi wuxuu uhi: inzil, wardeg baan ku uhi, fajzax lana, noo qoosh sawiiqa. Fanazala, waa degay, fajadaxa, waa qooyey, faataahu bihi, nabigu oo la yimid, nabigu u keenay. Idan fashariba الnabiyu, nabigaa cabbay ee mushaaridii loo keenay ama shurbadii. Uma qaala wuxuu yidhi, biyadii, gacantiisa ku ishaar nabigu. Bilaal baa hadda laga saxaaya. Bilaal wuxuu yidhi nabigu: si aad qoraxdii ma arkee ama saad u aragto duu arki lahaa, haba dhacdee, laakiin weli caad baa muuqday iyo iftiin baa muuqday oo nabigu u kaadin lahaa. Saasuu nabigu raba inu wax ku baraarujiyo, laakiin qoraxda dhacday Bilaal wuu arkaa. Nabigu wuxuu yidhi uma qaala biyadii, gacantiisu nabigu wuxuu ku ishaaray: idaa ghaabat ishamsu, qoraxdu hadday ka dhacdo, min haahuna, xagga galbeed ay ka dhacdo. Galbeed hadda xagee inaga jira? Dhankan soo xagga ma galbeed? Xaggu hadda inaga jira, ila hadda waan idinka soo horjeedaaye. Idaa qaabat ishamsu, qoraxdu hadday ka dhacdo, min haahuna, xagga hadday u dhacdo qoraxdu, oo wajaa'a alleylu, habeenkuna uu ka yimaado, min haahuna, xaggan bari uu ka yimaado, faqad aftara asaa'imu, kii soomana waa afuray ama xilligu afuri lahaa baa la gaadhay. Ee saa ogow baa le adugu nabigu iftiin baa muuqda iyo waxaa ma aha, qorax ma dhacday haa, ayib, mugdiga xagga ma kaa soo gala haa, iftiinkan xagga ma u dhammaaday, maca asalaam oo libdhadii ah. Marka maalin baa kuu dhimay, iftiinka weli waa muuqdaa iyo xidigihii weli ma soo bixin iyo aaskii weli ma madoobaani, oo warkii caamada, warkii culummada ma aha. Bilaa adna culummada lagugu tirinayo waa ku sidee baa lay. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Caliy bn Musir alqurashi wacabaad ibn alcawaam alkilaabi can alshaybani Abu Isxaaq. Haddaad soo marayseen weeye oo wadaadahani Hushaym Bashiir Asulmi mutaabacaynaya. Can ibni Abi Awfa Cabdullah qaala, wuxuu uhi: kunaa maca rasuuli illahi fii safarin, Nabi Maxamed baanu la soconnay socdaal oo duulaankii fatxu Maka ah. Falamaa qaabat ishamsu, qoraxdu markay dhacday, qaala lirajuli, ninbu wuxuu ku yidhi, waa Bilaaleh, inzil fajdax lana, dagoo nooqoo shurbadii ama musharadii aan wadanay, wixii aan ku afuri lahayn. Idan safar baa la yeef. Qaala, faqaala: yaa rasuul Allah, wuxuu rasuulka Ilaahayow, low amsayta, haddaad yar daahin lahayd sooma ficnayn buuri. Low amsayta, dad galabaysan lahayd, yani low dakhalta fi lmasaawi, xoogow maad u yarkaadis, maad rakaadis, si fiican maan u hubsan, bimacnaa mugdigu si fiican u galow ka wada wadaadku. Qoraxdu waa dhacday. Falamaa qaabat ishamsu, waa ku cad saxaabiga ku cad. Falamaa qaabat ishamsu, low amsayta ay low baalagta fii dukhuuli lmasaawi, haddaad ku xeel, nabi Allo, ku xeel dheeraan lahayd qoraxda dhicitaankeeda ilaa aasku mido, sooma fiicnayn. Qaala: inzil fajdax lana, warka daayo, ka soo deg meeshaad saaratayo, qaba hawshii laguu diray. Qaala wuxuu nabi Allow, ina calayna nahaaran, iftiin baa nahayo wey. Ina calayna, dusheeda waxaa haye, nahaaran, iftiin iyo ilays baa nahay. Qoraxdu waaba dhacday, laakiin ifkeedii baan dareemayna. Fanazala, waa degay Bilaal, fajadaxa lahu, waa u qooshan, waa u qooyey mushaaridii, fashariba, nabiga cabay mushaarid. Uma qaala wuxuu: idaa ra'aytum alleyla, haddaad aragtaan habeenkiyo, qad aqbala, ka yimid, min haahunaa, xagga bari ka yimid, wa ashaara, nabig wuxuu ku farfiiqay, biyadii, gacanta si wanaag qiimaha badnayd, naxwa almashriqi, xagga bari ayuu nabigu gacanta ku fiiqay. Wuxuu yidhi: faqad afdara asaa'imu, kii soomanaa xilligu afuri lahaa baa la gaadhay. وxadثna Abu Kamil Aljaxdari Fudayl bn Xusayn qaala xadaثna Cabdulwaaxid yacni bn Ziyaad Alcabdi xadaثna Sulaymaan Ashaybani, Abu Isxaaq qadaad soo marayseen weeye, qaala samictu Cabdallah bn Abi Awfa yaquulu: sirna maca rasuuli illah, rasuulka ilah baanu la soconnay oon la safarnay, sala allah alay wasalam, wahuwa saa'iman, asagoo sooman. Falamaa gharabat ishamsu, qoraxdu markay dhacday, qaala wuxuu yidhi: yaa Bilaal, yaa fulan, hebelow, inzil, degoo, fajdax lanaa, noo qoo mushaarida noo diyaari. Fadakara, wuxuu sheegay Cabdulwaaxid, mila xadiid ibni Mushirin wa Cabaad bn Cawaam buu sheegay, xadiidka haddaad soo marayseen. Intan xadiidkan waxaa ku jira ku cadday laga fahmaya qofka sooman, qofka musaafirka, cafwan, qofka musaafirka ah ee socdaalka ah ee safarka ah, hadduusan soonku dhibaynin, bil Ramadaana la joogo, waxaa u fadli badan inuu soomo. Ruqsuu leeyahay soonku, ama ha dhibo ama yuusan dhibin, wuu iska afuri karaa marba hadduu musaafir yahay. Laakiin hadduusan soonku dhibaynin oo mashaqo dheeraad uusan kala kulmaynin, inuu soomaa u wanaagsan. Wa an tasumuu khayru lakum. Idan nabigu saasuu u soomay yowma fatxi Maka, safarkaa dheer, saxaabo badanna ay la soomeen, iyadoo ragga ka midana ay iska afureen. وxadثna ibn Abi Cumar qaala akhbarana Sufyaan bn Cuyaynata xaa وxadثna Isxaaq bn Ibrahim Alxandali akhbarna Jariir yacni ibn Cabdilxamiid Adabi, kilaahuma can alshaybaniy. Sufyaan iyo Jariir xadiidka Abu Isxaaq Ashaybani bay ka qaadanayaan can ibni Abi Awfa. وxadثna Cubayd الله بن Mucaad Alcambari qaala xadaثna abi abihi Mucaad ibni Mucaad Alcambari وxadثna المثنى Muxamed xadaثna Maxamed bn Jacfar Gundar Alhudali qaala, labada waa Maxamed bn Jacfar iyo ninkii loo odhan jiray Mucaad bn Mucaad. Xadaثna Shucb bn Xajaaj can alshaybaniy Abi Isxaaq can ibn Abi Awfa Cabdillah can الnabi sal slam bimacnaa xadiiثi ibni Mushirin wacabaad wacabdilwaaxid. Waxay sheegeen nimankaani xadiidkii Ibni Mushir haddaad marayseen, Cali iyo Cabaad ibn Alcawaam iyo Cabdilwaaxid ibn Ziyaad. Walaysa fii xadiidi axadin minhum, wadaadahan dambe ee saddexda ah, wadaadahan dambe nin wuxuu ahaa Sufyaan Athawri oo asaguna iyo Jariir oo hadda marayseen iyo Maxamed bnu Jacfar iyo waxaa ka horreeyey Mucaad bnu Mucaad. Walaysa fii xadiidi axadin minhum, xadiid mid ka mida xadiidkooda kuma jiro, fii shahri Ramadaan, fii shahri Ramadaan saafarnaa maca rasuulillaahi fii shahri Ramadaan intaas. Walaa qowluhu, weedhiisina kuma jiro uu yidhi wadaadkan dambe Shucba ah uu yidhi wajaءa alleylu min haahuna, ila fii riwaayati Hushaym waxdah. Riwaayada Hushaym keligii bay ku jirtaa wajaءa alleylu min haahuna. Riwaayada Hushaymna horaad soo marteen, hadda meesha kuma jirto. Idan wuxuu rabaa keliya shuyuukhda iyo mutaabiciinta waxa u dhexeeya keliya inuu sheego. Xadiidka marka waxaa ku jira ninka muftiga ah ama sheekha ah.
Haddaad markaa filayso inuu wax ismoodsiiye ama u halmaamay, inaad baraarujin karto, sida hadda Bilaal iskugu day nabiga inuu hawl ku baraarujiyo. Nabiguna markaa ayada ah muusan wax hilmaamine, sida sharciga ahayd buu waafajinaya. Waxaa khaldamayna Bilaal buu ahaa. Muraajacada mar iyo laba xataa inaysan dhib lahayn ayaa ka muuqanaysa. Waxaa kaloo muuqanaysa in ay khayr badan tahay hadduun soonku ku dhibayna fi safar in la soomo. Axaadiista marka diiday ama cambaaraysay soonka fi safar in lagu xambaaraya xaaladda ruuxuu soonku aad iyo aad u dhibayo, ama ruuxa u arkaya in aan la afuri karin oo ruuxa musaafirka ruksada u diidaya ayay axaadiistu khusaynaysaa. Ama adoo soonka aad iyo aad kuu dhibayo bimashaqa shadiid inaad ku soonto fi safar, taa macnaheed waxay tusaysaa ruqsadii Rabbi inaad diidan tahay, xoogow nin Ilahay ku gacansaydhaya aad tahay. Haddii laakiin xaaladdu ay cadi tahay in asawmu fi safar uu fadli badan yahay, cala alfitri ka fara badan ka fiican yahay ayaa muuqanaysa. In la ta'khiiriyo afuriddana ay bidca tahay oo sida nabiga uu yeeli jiray la yeelo. Tacjiilkuna uu fadli badan yahay, kadalika suxuur ta'khiirkeedaa fadli badan, tacjiilkuna waa khilaafu sunna. Baabu nahyi can ilwisaali fi sawm wuxuu baab yahay reebidda la iska reebay soomka in la xidhiyo. Wisaalku waa laba nooc. Wisaalku waa laba nooc. Nooc asagu dhib ma laho, muran badan kuma jiro. Waa mid oo midka koobaad, adoo maantana soo soomanaa inaad afurkaadii dib u dhigto, cashadaadii iyo afurkaadii aad dib u dhigto, ood ka dhigato xilligii la suxuuran jiray ama la hiraaban jiray aad ku beegto. Marka waad soo soomanayd, maadan afurinba, maqhrib baad iska tukatay, sunnooyinkeed waad iska wadatay, taraawiixdii waad tukatay, gurigi waad ku noqotay, waad iska seexatay, salaatuleilkaad u soo kacday, xilliga la suxuuran lahaa unbaad suxuuratay. Marka waa wisaal ila saxar, wisaalu sawmin bileylin ila saxar. Ka asagu dhib badan male, axaadiis baana ku timid, jamaaca min asalaf baana ku dhaqmi jiray, sida Axmed bin Xambal iyo Isxaaq bin Rahuy, jamaca halkaa ku tagay. Midka marka laga hadlaayo hadda laysku hayo waa midka ah in maalin iyo habeen laysku bixiyo. Maanta dhan baad soomanayd, habeenkii baad ku xidhaysaa, biyo ebaad midna taaban maysid, maalinkii baa sidaa ku soomi 2 maalmood oo bilaa afur ah oo bilaa suxuura oo waxaa taaban jirin oo wixii soon laga soomi jiro dhan aad ka soomayso, baad iyo cuud iyo galma midnaba taaban maysid. Midkaas way midka hadda la iska reebay. Midkaa waa khilaaf baa ku jira, khilaaf baa ku jiro, khilaaf culus oo saddex madhaba ayaa jira. Wadaadda waxay dhaheen waa karaaho, nimanna waxay dhaheen waa xaaraan oo ma bannaano ilaa lirasuulillahi, waa min khasaa'isihi bay dheheen. Nimanna waxay dhaheen axadkii awood leh uusan dhibaynin wuu xidhiidhin karaa oo dhibba ma laha. Saddexdaa madhab wey. Wuu bannaan yahay liman yaqwa calayh, ninka awoodi kara uu bannaan yahay, iyo ma bannaano waa xaaraan, wa huwa almuctamadu fi madhab shaaficiy, shaaficiyadu saasay rajaxaan. Madhabka saddexaad waa karaahatu tanziih, waa karaaha, xaaraan ma aha. Saddexdaa madhab baa ku jira. Jamaaca min asalaf ayagu axaadiista nahyiga ah qaabay u fasirteen iyo inaysan soo gaadhin baa way wasaalin jireen. Cabdillahi bn Zubayr waxaa ka sugan in 7 maalmood oo xidhiidha uu soomi jiray. Cabdillahi bn Zubayr saxaabigii 7 maalmood oo xidhiidh ah, nin aad awood badan buu ahaa. Lama sheegin bini aadan la awooda xagga adkaysiga, gegsiga, oon iyo haraad iyo baahiya gaajo loo adkaysto. 6 maalmood oo xidhiidha markuu soomo oo isku bixis, habeen iyo maalin soon joogto ah, maalinka toddobaad gabalka ka dhacu afuri jiray. Wuxuu ku afuri jiray koob subag ah iyo maraq lafa laga kariyey, lafa aan hilib lahayn, maraq laga baxshay iyo koob subaguu ku afuri jiray. Muslimiintana hilbuu ka dharjin jiray. Afur wanaagsan buu u samaynayaa oo hilib cad iyo cadiin bal iyo wax walboo la cuni karaa. Markaasuu dhihi jiray: koobkan subagga iyo lafaha maraqa aan kala baxay, haadaa min khaalisi maali, alaabtan lag iyo lagugaad la dhacdeenna waa min beyt maali muslimiin buu odhan jiray. Waxaan ka afuray oo wixii anu aan shakhsiyan u lahayn aabbaha ka dhaxlay ama aan shaqaystay, wixii idinku aad cadiintii iyo caanahaas la fuudeenna Waa baytumaalkii baad ka afurteen, idinka afuriyey. Bal waxaa ka sugan 15 maalmood inuu xidhiidhiyey, 15 maalmood. Saa darteed bil dhan asagoo lagu hayay xisaar Maka, markay reer Banu Umiya dilahayeen ee Xajaaj u dilayey, wuxuu u dagaalamay nin maanta qadaysiis u dagaalamay. Awoodda Ilaahay geliyey Cabdullahi bin Zubayr nin saxaabiga ku jirta lama sheegin, la salaf walmutaakhiriin. Marka 15 maalmood baad soomi kartaa, 2 maalmood baadan kari karin. Waxay dhaheen Soomaali, nafay maxaad qadaa beri, maxaad ku dartaa? Yaa beri baas bay dhaheen, beri baas. Kuwan hadda dhakhaatiirta iyo waxay sheegaan, waxay dhaheen naftu waxay cunto ka adkaysan kartaa 72 saacadood, 72 saacadood. Wixii kale waa dhimasho. Adoo dhaga beelan baad iska soconoo qub qub iska dhihi mooyeene naf ma haysid. Ayib, idan waxaa kaloo salaf kasta wuxuu wisaalin jiray wadaadkii muxadidka Maxamed Wadax, Maxamed Wadax almuxadis, asaguna 4 maalmood ayuu xidhiidhin jiray. Laakiin inta u badan la sheegay Cabdullahi bin Zubayr 7 iyo 15 waa la sheegay. Wisaalka laga hadlay waa midkaad u qasdayso, kugu qabatay, dano kugu qabatay ma waxa laga hadlaayo. Adoo soomanaa ba waxaad ku afurta weydi, berrina waad iska soontay. Waxaad ku afurteed weydi waad soontay, waxaad ku afurteed weydi waad waday ilaa aad ka dhacayso. Hadaad iska wado kaa lagama hadlaayo. Ka waa waxay dhaheen Soomaaliya ku qabatay iyo qadar allaba waa la qaataa. Waxaa laga hadlaya waa maxay? Waa inaadan soonkii iyo habeenkii, maalin habeen aadan kala bixinin qasdan, adoo u qasday oo Alla ugu dhowaanaya. Kaa way ka laga hadlaaye, waa xaaraan, waa karaaho, waa bannaan la isku hayo. Midkay dana kugu qabatay lagama hadlayo. Qolyaha marka diele waa xaaraan, adiladoodii nahyigan soo socda eed hadda mari doontaan iyo xadiidkaad soo marteene ahaa soonka annaga iyo soonka gaalada waxaa u dhaxeeya aklatu saxar, waa adila u xoog badan wey. Hawsha nabiguna waa min khasaa'isi calayhi salaatu wasalaam. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala, idan jumhuurtu sidaas u badan yihiin, jumhuur salaf الsaalix iyo jumhuur mutaakhiriin waxay u badan yihiin ama waa xaaraan ama waa karaaho. Wuu bannaan yahay rag yarun baa laga wariyaa, Cabdullahi bin Zubayr iyo jamaaco iyo bacd almuxadisiin walfuqahaa. حدثنا يحيى بن يحيى قال قرأت على مالك عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن الوصال. نهى ummadda wuxuu ka reebay can ilwisaali, soonkoo la isku baxsho, maalin habeen la israacsho. Qaaluu waxay dhaheen, nabi Allow, innaka tuwaasil, nabi Allow waad xidhiidhisaa, innaka tuwaasil, adigu soon maalin habeenba waad isku furtaa nabi Allow, annagana waad noo diiddaa, hadda waa sidee? Qaala nabi wuxuu yidhi, innii lastu ka hay'atikum, anigu idinkoo kale ma ihi. Lastu ka hay'atikum ay ka sifatikum, idinkoo kale ma ihi. Innii utcamu wa usqa, innii anugu utcamu waa la i quudshaa, wa usqa waa la i waraabiyaa, baahi iyo oon iyo lahanba anigu waa layga deeqay, idinkoo kale ma ihi. Idan waxaa weeye farqiga mu'athirka, farqiga mu'athirka ayagoo jaamic bay fiiriyeen, النظر إلى الوصف المشترك من غير نظر إلى الفرق المؤثر waa maxay? Waa caqiidaة اليهود والنصارى wey, waa qiyaas المشركين, weligan iska ilaaliye. Qaaluu inama albaycu mithlu الriba, waxay dhaheen beyc waa maxay? Mubaadalatu maalin bimaal, waxa la isdhaafsado wey. Ribana waa maxay? Waxay dhaheen isna waa intoo kale, faa'iidaan ku saaranhayaa, dulsaar, interest, faa'iido ziyaado, anna muddadaan kugu darahaya. Waa mubaadalatu maalin biajalin wa mudda. Kanna waa maal iyo maal, kanna waa maal iyo muddo, maal iyo muddo. Inama albaycu mithlu الriba. Ilahi wuxuu uhi waxala allahu albayca wa xarama alriba. Inaad labada shay waxay iska shabahaan ee gudbasa fiiriso, oodan dhowrin, oodan eegin, oodan fiirin, isha aadan ku mid waxa u dhaxeeya ee kala duwaya, alfaariq almu'athir baa la yidhahdaa, waa lagu halaagsamaa. Mushrikiin alcarab maxay dhaheen? Neefka xalay baktiyey, wankii barida weynaa ee xerada adhiga lagu dhaxarkay ee baktiyey, Iyo kii birsolka la gowracay waa isku mid bay dheheen. Kana Ilaahay baa dilay, kana annagaa gowracnay, kulli waa xalaal, ha la cuno, hala barfuuqay dheheen. Maxaa yeelay waa dhimasho iyo dhimasho. Hadda annaga xowlmariidkii iyo aan jarre iyo haddii Ilaahay ciidankiisa cunaha ku dhagaan neefkii waa isku mid bay dheheen. Maxay fiiriyeen? Waa dhimasho iyo dhimasho, waa geeri iyo geeri bay. Alwasf almushtarak, alwasf alcaam bay bixiyay fiiriyeen, maysan eegin alfaariq almu'athir bayna ashay-ayn, farqiga u dhexeeya labada shay ee kala duwan. Waa nimanka yidhi oo kale nikaaxu iyo zinadu waa isku mid, asifaaxu milu nikaax bay dhaheen. Gabadhan reerkooda baa ku siiyey, meher baad ku xidhay, waxbaa la isku ogaaday, waa lagu aqalgeeyey, waa dhag bay dheheen. Tan aan la heshiiyey een kala turtanaydna waa dhag bay dheheen. Maxaa le waa isku mid oo maxaa isku mid ka dhigay? Hadday isku mid tahay bannaanka ma la timaad, maxaad oola dhudhuuman, maxaad la cararin? Xalaal iftiin baa la qashaa bay dheheen Soomaali, sooma xalaalhee iftiin baa la qashaa. Ninkii hadda wax soo neef soo xaday intuu reer bood furay habeen inta la jiifuu neefka gawrici oo wuxuu dhanka uuskii god buu ku ridi, wuxuu dhan diisahana uu xalxali, carru ku rogi, waxba muusan taabanin, afkana wuu tirtiramay, indhuhu caddayn kadib. Ninkii laakiin neef xalaala cunahaya xilliguu doonuu qalanaya, asagu barqin dheer duhur buu loo kala baxahaya, aduu laakiin in lagaa sexdaad sugi. Marka nabigu wuxuu kala saarayaa laabudda min ictibaar alfarq almu'athir baynii wa baynakum, aniga iyo idinka waxa noo dhexeeya arg ogaada. Saxaabadu maxay fiiriyeen? Bashariyo daahirka hore. Nabi Allo hadadna waad xidhiidhsan, anna waan xidhiidhna, haddama isku mid baana. Innii lastu kahay'atikum, innii lastu kahay'atikum. Qolyaha ku wareeroo kale weeye niman khawaarij la odhan jiray oo dunuub dadka ku takfiiriya ama qawaatic khilaafay iyo daruuriyaat uddiin oo sidaa khawaarijnimo loogu xukumay, waa inay ka soo hadallay. Iyo waxay isku khaldahayaan wadaad mushrik daba taagan oo le mushrigaan muslim ma aha. Maxaad ku haysataa? Wakaa Ilahay khayrkii baryahaya, wakaa Sheekh Cabdiqaadir oo ku haya, warkaa awliye Allah adeegta ku haya ee Ilaahay halmaamay, wakaa Ilaahay sharcigiisii ka tegay ee dastuur iyo qaanuun wata. Waxay isku khaldahayaan culimmadii qiimaha badnayd ee salafkeeda khayrka wanaagsaneeda ammaanta iyo qadarinta mudnayd iyo kuwa in la xukumo wax laga sheega alla loogu dhowaanayo. Wuxuu yidhi Ibnu Cataar Ashaafici tilmiidi Nawawi kitaabkiisa muxuu ahaa iisoo qabta, muxuu ahaa alintiqaad alkhaalis, cafwan, alictiqaad alkhaalis min ashaki walraybi walintiqaad. Akhriya culumu ka soo hadlay, wuxuu kuwan waxaa waajiba Ilaahay in loogu dhowaado, ajrina lagaga raadsan in wax laga sheego, jannaan lagu gelahayaa. Niman ishtarow biaayaati illaahi amanan qaliilan ah oo khaa'iminoo geesa waaweyn, markaad wax ka sheegto caamada Soomaali maxay ku leeyihiin? Wadaadka haddii hee wuu fiican yahay, af adayg baan ugula noolaan karin. Maxaa iskaga khaldan? Ibliisyadan diintii ku maxaabsanhaya ee kitaabka Rabbiga ka tegey ee bidhiqaatayaalka ee dowladaha nacfigooda ku nool ee dhiiggiina dhammaystay ee musiibada ah iyo awliyadii Ilaahay bay isku khaldahayaan. Qiyaasu lmushrikiin iska ilaaliya, qiyaasu lyahuudi waannasaara wa mushriki alcarab iska ilaaliya. Inaad tilmaan guud fiirsan culummo balcan bacdiyuu ahaa Abu Cumayr Alfaasiq, ninku nabi u bixiyey, carabna ay u taqaan Abu Cumayr Alfaasiq ee alraahib yuu ahaa. Kala fahma sin iyo saad he waa la kala soocaa, ilkii runna waa la caddeeyaa. Indhaha kala qaada, qilatulfiqiga iska ilaaliya. Wadaadaha ishtarow biaayaati illaahi amanan qaliila ee 40kii sano sida goofanaya idin noogaya ee kitaabka Rabbiga ku tumanaya ee kii meesha ku fadhiistaba waa awli Allah ku doortada ku haya, iisan been idiin sheegin. Diinka Ilahina barta. Innii anugu lastu mihi kahay'atikum, idinkoo kale mihi. Innii hee faariq waa maxay? Utcamu wa usqa, waa lay quudiyaa min Allaahi oo waa biyaa la siiya iyo baad, isku awood ma nihin. Inaad soonka xidhiidsanna waxaan idinku diiday dhib baad kala kulmaysaa.
وxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata xadaثna Cabdulahi bn Numayr Alhamdani وxadaثna ibn Numayrin qaala xadaثna abi Cabdullah xadaثna Cubayd Illaahi Alcumari, Cubaydillaah ibn Xafs ibn Caasim, ninka hadda maray, hadda soo maraysan, wiil awogu ahaa wey. Can Naaficin bni Cumar radi allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam waasala fii Ramadaan. Waasala wuxuu xidhiidhiyey fii Ramadaan, bisha Ramadaan maalmaheedii buu xidhiiyo, wax afura iyo cunto uma dhexaysan iyo suxuura. Fawaasala annaasu, saxaabadii ayaguna la xidhiidhshay oo nabigay sanka ku xidheen. Fanahaahum, nabigu waa u diiday, joojiyu idinku kaadsha. Qiila lahu, waxaa lagu yidhi: inak anta tuwaasilu, nabi allood baad xidhiidhinaysaa. Qaala wuxuu yidhi: innii lastu milakum, idinkoo kale mi anugu. Innii uطcamu wa usqa. Innii uطcamu wa usqaada mafhuumkeeda waa laisku khilaafay madluulkeedee, horta bal aan dhammayno. Anugu waa la iquudiyaa waana lay waraabiyaa, marka idinkoo kale miya aayar afura oo suxuurta. وxadثna Cabdulwaarith ibn Cabdالsamd qaala xadathanii abi abihi Cabdالsamd ibn Cabdilwaarith can jaddi awowgii Cabdilwaarith bn Saciid can Ayuuba ibn Abi Tamiimata Alsikhtiyaani can Naaficin can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma can الnabiy sala allahu alيه wasalam bimilihi. Xadiidka haddaad maraysana kale uu wariyey oo wadaadkii Cabdulwaarith ahaa ayaa mutaabacaynaya Cubaydillaah, maya, Ayuuba mutaabacaynaya Cubaydillah can Naafic. Walam yaqul, ma odhanin Ayuub fii Ramadaana, ma sheegin oo waasala fii Ramadaan intaa ma sheegin, waasala unbuu ku daystay. وxadaثnii Xarmala bnu Yaxya qaala akhbaranii Wahb akhbaranii Yunus ibnu Yaziid Alayli can bni Shihaab الzuhri xadaثna Abu Salm Cabdiraxmaan ana Aba Hurayra radi allahu tacaala canhu qaal, wuxuu uhi saxaabigaas: nahaa rasuulu allahi sala allahu calayh wali wasalam can ilwisaal. Nabiga ummadda wuxuu ka reebay in la xidhiiyo soonka qasdan, habeen iyo maalin la isku baxsho. Faqaala rajulu min almuslimiin, nin muslimiinta ka mid ah wuxuu yidhi: fainaka yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, aduguba tuwaasilu, waad xidhiisaaye, maxaad annaga noogu diiday? Qaala rasuulu lah sal ly slam: wa ayukum milii, kiineba anoo kale ah, yaa aniga ilamida xagga awoodda iyo karitaanka, waa idin sidee? Idan nahyigu xikmu yuu cuskan yuu ku dheggan yahay. Abiitu, waan baryayaabuu nabig sal slam, yutcimunii rabbii wayasqiinii, waagaa ii baryahaya isagoo rabbigay ii quudiyey oo i waraabsho, biyo i siiyey. Falamaa abow, markay diideen saxaabadu an yantahuu can ilwisaal, inay ka hadhaan oo ka reebtomaan xidhiidhinta, waasala bihim yowm, maalin buu nabigu la xidhiidhishay. Waasala bihim yowman, maalin buu sanka iskugu qabtay. Uma yowman, maalin labaad buu nabigu ku xidhay. Uma ra'aw alhilaal, kadib bishii baa dhalaatay, Shawaal baa dhalatay, ciiddii baa ka soo gaadhay. Saxaabadu nabigu maalinkaasi kala bixi lahaayeen. Markay daataan buu maxaan idiin sheegay, jooga soo idima dhih. Faqaala nabigu wuxuu yihi: low ta'ahara alhilaalu, bishu hadday dib u bixi lahayd, lazidtukum, waa idin kordhin lahaa, maalin saddexaad, maalin afraad, shanaad, waa la kala hari lahaa, ilaa inaan idinka duwanahay baad qaadan la'dihiin. Low ta'ahara alhilaalu, bisha dhalashadeedu hadduu dib mari lahaa, dib dhici lahaa, lazidtukum, ay lazidtukum, waxaa idin kordhin lahaa wisaalka iyo xidhiidhintaan kordhin lahaa wey. Nabigu sidaasuu yidhi: kalmunakili lahum xiina abow an yantahuu. Kalmunakili lahum, nabigu wuxuu sidaa u yidhi kalmunakili lahum, sidii mid axad ciqaabaya, ganaaxaya, ganaaxaya. Xiina waqtigii buu nabigu sidaa yidhi abow ay diida an yantahuu, inay ka hadhaan xidhiidhinta. Tankiilku asalkiisu waa in ruuxa la ciqaabo si khayrkii ugu cibro qaato. Weysha gowrac wey, dibiga ku quus qaatee. Weyl iyo dibi bini aadamku weyshay jecel yihiin, xoolaha dhadigaa la jecel yahay, bini aadamkana labkaa la jecel yahay. Idan meeshii weyl laga gowracay dibi buu samrahayaa wey. Marka weysha gowrac, dibigu ha ku quus qaato weeyo. Ruux in la ciqaabo, dembi ugaga loo ciqaabo, sida si ay ugu cibro qaataan, uguna waantoobaan, uguna cabsadaan dad kale, ayaa tankiilka la yidhaahdaa. Nabigu wuxuu rabay markuwaan intuu ciqaabo oo edbiyo in dib dambe wax wisaal sheegan la waaye, saxaaba iyo muslimiin dambe, saasuu ka rabay, laakiin bishii baa ka soo gaadhay. وxadثnي زهير بن حرب أبو خيثمة النسائي وإسحاق بن إبراهيم قال زهير wuxuu yihi: xadثna جرير بن عبد الحميد الضبي عن عمارة بن القعقاع، عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عمرو بن هرم ninkii la odhan jiray، عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إياكم والوصال، إياكم والوصال. War iska jira xidhiidhinta.
Isku bixinta aad soon maalin iyo habeen isku bixinaysaa. Qaaluu waxay dhaheen: fainaka tuwaasilu yaa rasuul Allah, nabi Allah adbu waad xidhiidhisaaye. Qaala: inakum lastum fii dalika milii, inakum idinku lastum ma tihiin, fii dalika arrinkaa xidhiidhinta iyo awooddaas, mili anoo kale. Inii abiitu yutcimunii Rabbii wayasqiinii. Faklafuu min alcamali, acmaasha isku dhiba, maa tutiiquuna waxaad awoodaan, acmaasha kala imaada wixii aad ka karaysaan, laakiin wisaal ma kari kartaane faraha ka qaada. Faklafuu min alcamali ay takallafuu, taxamalu baa laga wada, u dulqaato, isa saara, min alacmaali acmaasha cibaadaadka, maa tutiiquuna waxaad awoodaysaan un kala imaado, waxaydan kari karin ha isku dhibina. Ereygaasi marka ku saabsan qolyaha culummada odhanaya oo shaaficiyada ragga taageersan wisaalku waa xaaraan mana bannaano, waxay leeyihiin waxaanu soo marray soonkeenna iyo soonka ahlu kitaabka waxaa u dhexeeya suxuurta. Nin suxuurtayna maalin iyo habeen iskuma bixinin, waa war cad. Midda labaad, nahyi cad baanu soo marray, Nabi Maxamed baa ummadda ka reebay, waa u diiday, ka hadha haddaad maraysaan wa iyaakum walwisaal. Nimanka adiladu bannaankay taallaa. Hal qodob baa lagu bushii karaa keliya halkan. Hadduu wisaalku xaaraan yahaa la yidhi oo in la xidhiidhiya ay xaaraan tahay, muxuu nabigu saxaabada ugu oggolaaday inay la xidhiidhiyaan? Taqriir baa meesha ku jira la yidhi. Markay u badan tahay waa karaahadha, laakiin xaaraan ka daaya. Shaaficiyu bushigaasaa yimid. Shaaficiya ragga taageersan waxay leeyihiin waxaan taqriir mee, waa taqriic baa la yidhahdaa, taqriic dhega ka raacid wey. Mar haddaad ku samri weyday amarkii caddaa iyo nahyiga caddaa ku samri weyday, nin istayrixiyey maxaa lagu sameeyaa? Togogaha la gooyaaye in la samriyo maslaxadaa darteed buu nabigu ugu ogolaaday ee taqriir ma ah. Taqriiruljawaasna ma ahee, waa taqriic iyo tankiil weeye. Ogolaanshahaasna inay ku cibro qaataan, lagu ciqaabo, dib dambena ay ka waantoomaan oo u noqon waayaan baa laga rabay. Lihaadihi almaslaxa looga indhalaabay inay nabiga raacaan loo daayey. Taqriir meehe hawshu, waa taqriic iyo tankiil bay yidhahdeen. Warkaasi waa jawaab waafi bannaanka taallo wey. Limaslaxa sharciyana waxyaaba badan baa loo daayaa, waxyaaba badan baa loo daayaa. Shaafici warkeeda saasuu ku cadyahay. Nimanka iyagoo odhanaya marka way bannaan tahay ama waa karaahana, maalmaha nabigu u ogolaaday saxaabadan u ogolaaday bay wax ka fahmeen inuu taqriir yahay, inuu taqriir yahay. Suubanaha wisaalin jireen markaad shaaficiyi ku tiraan waxay ku leeyihiin wahada min khasaa'isi calayhi bidaliil inii lastu kamilikum kahayatikum, bannaankay taalla midda ayada. وxadثna qتayبة بن سعيد قال xadثna المغيرة بن عبد الرحمن القرشي عن أبي الزناد واسمه عبد الله بن ذكوان عن الأعرج عبد الرحمن بن هرمز عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثله. Xadiidka haddaad maraysan oo kale wariyey. وأعرج baa wuxuu mutaabacaynayaa wadaadkii Abi Zurca ahaa. Hayra hase yeeshee annahu qaala, Acraj wuxuu yidhi markuu warinaya xadiidka: faklafuu, isku dhiba, isku xambaaroo la imaada, maa lakum bihi taaqa, maa tutiiquuna meesha ahayd ayuu wuxuu yidhi asagu ku wariya faklafuu, isku mashaqeeyo, isa saara, maa lakum bihi taaqa, wixii aad awood u leedihiin, wixii aad kari kartaan un la imaada. وxadثna بن numayri قال xadثna أbي xadثna أعمش سليمان عن أبي صالح ذكوان عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه نهى عن الوصال. Nabigu ummadda wuxuu ka reebay soomka in la xidhisho, bimacnaa maalin habeen la isku baxsho. Fadakara wuxuu sheegay ama wuxuu ii tabiyey bimili xadiiثi Cumaara can Abi Zurca, Cumaarata bn Qacqac can Abi Zurca, xadiidkiisoo kale ayuu Abu Saalix tabiye weeye uu ka tabiyey can Abi Hurayra oo ahaa faklafuu min alacmaali ma tutiiquun, xadiidkii dheeraad soo martay. Xadaثnي زهير بن حرب قال xadثna أبو النضر هاشم بن القاسم، هاشم بن القاسم ومن شيوخ أحمد garanayseen. Xadثna سليمان ابن المغيرة، سليمان عن ثابت وابن المغيرة وسليمان مغيرة هورما سليمان المغيرة عن ثابت، سليمان المغيرة القيسي عن ثابت بن أسلم البناني عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: كان رسول الله، rasuulka ilahi wuxuu sala allahu alay wasalam, yusallii kii tukada fii Ramadaana, bisha Ramadaan buu tukanaya, habeen habeenaha ka mid a oo Ramadaan buu nabigu tukanaya. Faji'tu, waan imid aniga Anasa, faqumtu ilaa janbi, nabiga dhinaciisan istaago, waan garab istaagay.
Wa jaa'a rajulun aakharu, nin labaad baa yimidoo faqaama aydan, nabiga dhinaciisa kaluu istaagay, xataa kunnaa rahtan, ilaa aan koox noqonnay, jamaaco, ilaa aan raxan noqonnay. Rahtigu waa wixii 10 ka yar, wixii 10 ka yar saddexna ka badan, wixii 10 ka yar saddexna ka badan baa rahdiga la yidhahda. Falamaa xasa nabiyu, nabigu markuu dareemay, xasa nabiyu, markuu nabigu ogaaday, luqada fasiixa ah ama akarka ah, falamaa axasa wey, hamse in la raaciyo, axasa, wahadihi luqat lqur'aan. Falama axasa ciisa minhum alkufra. Xasa waa luqa qaliila, luqa qaliila weeye. Xasa macnaheedu waa maxay? Caalima un weeye, caalimaa laga wadaa. Falamaa xasa nabi, nabigu markuu dareemay ama uu ogaado inay daba taagan yihiin, annaa khalfahu, inaannu ka dambayno la tukanayno, jacala wuxuu gudagalay yatajawaz, inuu gaabsanayo, fi salaa, salaadda uu gaabinayo, salaadduu dheeraynayey oo uu fidinayey ee qiraa'ada uu nabigu si doono u dheeraynayay. Ilaa jamacu hadda jamaaca timid, dad baa daba taagan, wuxuu bilaabna inuu tixgeliyo. Imaamkuna laabudda lahu min muraacaati xaali lmusalliin, waa masala ijmaaciya, waa asal diineed. Ninka imaamkaa waa inuu tixgeliyo, xaq dhowro, la socdo kolba dadka ku daba tukanaya. Markaad adugu iskaa u tukanayso eed gurigaada joogto ama mawlac kuu khaasa saa doonta yeel, baqariya alcimraan nise iyo isku qabo, lixda libaxfood isu gel, aday kuu taalla. Sujuuddana saacad ku maqnow ilaa aad fangororto, aday kuu taalla. Laakiin mar haddii lagu daba taago, mas-uul baa tahay, mas-uulkuna waa beeldaajiye. Ninka waxaa laga rabaa in muslimiinta daba taagan wax badan u tela dhigo. Waa in loo xataa deriska xaqula masaajidda. Masaajidka markaad adu mas-uul ka tahay, deriska waad qiimaynaysaa, labtirkooda wax badan baad ku qiimaynaysaa. Curfiga beledkaada iyo magaalada waad qiimaynaysaa, wax badan baad ku tixgelinaysaa. Anaa idhi baashu ma aha, wax badan bay u baahanta. Jacala wuxuu ku subanu yatajawazu, inuu gaabsanayo, ururinayo. Waljawzu asalkiisa waa alqatcu fi salaa, salaadii uu soo gaabinayo, qiraa'adii baa loo jeeda. Uma dakhala, nabigu wuxuu galay raxlahu, gurigiisa. Alraxlu cinda alcarabi wa almanzil, asalkiisu waa sida, alraxlu cinda alcarab waa almanzil. Waagii dambe markii ninkii safra xataa agabkiisa iyo saabaankiisa meeshuu dhigta raxl iska yidhahda, laakiin gurigiisa baa hadda laga wadaa. Xataa dakhala raxlahu ilaa uu nabi, uma dakhala, wuxuu galay raxlahu, gurigiisa buu galay. Fasalla, wuxuu tukaday salaatan, salaad laa yusalliiha cinda uusan la tukanaynin bay dhaheen saxaabadu. Markuu guriga galay wuxuu tukaday salaad ka duwan tuu annagana tujinayay. Taa uu nabigu guriga ku tukaday waate waa tu dheer oo ayadu maasha allahu ah, tana waa tu lagu tixgelinayay muslimiinta oo la gaabinay. Qulnaa lahu, waxaanu ku nidhi xiina asbaxnaa, marka waagu noo bariyey, afatinta, afatanta, nabi allow, ma noo dhug yeelatay lanaa annaga alleyla xalay? Xalay nabi allow miyaadna dareentay inaan kugu daba tukanay? Faqaala nacam, nabigu waxaa buu idhi, daaka aladii xamalanii cala aladii sanactu. Daaka midkaas oo ogaashada inaan ogaadoon dareemay ah, alladii waa kii xamalani igu xambaaray, igu qasbay, cala aladii shaygii sanactu aan sameeyey, inaan salaaddii soo gaabiyey, ururiyey, kadibna aan guriga iga aaday, taas ay igu kalliftay. Haddaan keligay ahay waan iska wadan lahaa. Faakhada nabigu wuxuu gudagalay, faakhada wuxuu gudagalay yuwaasila rasuul Allah, rasuulka inuu xidhiidhinayo ramadaankii oo hadh iyo habeen isku bixinayo. Wadaaka fi aakhiri shahri, xilligaa uu nabigu wisaalka bilaabayna ramadaan dabayaaqadiisii bay ahayd. Faakhada rijaalu min asxaabihi yuwaasiluun, niman ka mid a asxaabta nabigana, kulligood meehee, ayaguna waxay bilaabeen inay xidhiidhinayaan. Faqaala nabi wuxuu uhi, maa baalu rijaali yuwaasiluun, maxay yihiin nimanka soonka iyo maalin iyo habeen isku bixinay? Inakum idinku muslimiin lastum ma tihiin mili anoo kale ma tihiin. Ama wallaahi allaan ku dhaartay, low tamaadda lii, hadduu ii taagnaan lahaa, ii dheeraan lahaa, ashahru, bishu ay kala bixi lahaa iyadoo ay ramadaan dhammaan lahayn, lawaasaltu waxaan xidhiidhin lahaa wisaalan xidhiidhin yadacu ay ka tagaan, ka gooya, almutacamiquuna kuwa isdhiba, yani ku xil eraada, istayrixiya, tacamuqahum istayxintooda, ruuxa istaagay isdhariijiyaa mutacamiqa loo jeeda. War meeshaan joojiya weeye, amarka rasuulka ku ekaada, qaata wixii laydinku naxariistay, joojiya istayrixinta iyo isdhariijinta. Yadacu lmutacamiquuna liajlihi ay oga tagaan weeye nimanka wax ku xildheeraadee ku mubaalaqooda, tacamuqahum is adkayntooda ay ka tegi lahaayeen. Hawshaa nabigu dhaqan buu u lahaa, wa hada min sunnatihi. Sida wanaagsan ee muslimiinta u run markuu nabigu kula taliyo, hadday diidaan Mararka qaarkood wuu la gurin jiray, waa lala guriyaa suu ruuxu edab u yeesho. Waad garanaysaan duulaankii Taa'if, waa kii la go'doomiyey, xisaar lagu sameeyey Taa'if. Markii muddo la dul fadhiyey, gaaladana isdhiibi weyday, saxaabaduna meesha ay ku rafaadeen, shuhadana ay ka timid, lagu dhaawacmay, oon iyo haraad, rafaad, nabigu wuxuu yidhi: "Waan iskaga tagayna, ina keena. Aakhir way jabahayaane, wayna islaami doonaane, ina keena." Waxay: "Nabi Allo, maya, nimankan ka dhaqaaqi mayno. War ina keena aan iska tagne." "Maya," dheheen, "ka dhaqaaqi mayno nimankaasoo meel aanan saarin oo Rabbi uusanna kala xukumin, reer Thaqiif iyo annagu kala tegi mayno, nabi Allow." Masaas ahaa? Waagu hanoo beryo. Waagu meeshuu ka baryo, weerar culus ha la qaado. Nabi markuu salaad tukaday wuxuu yidhi: "Geliye." Weerar culus baa la qaaday, waa lagaa dagaalkii, ilaa duhur baa la dagaalamay. Nimanka waa la dhaqaajin waayo, shuhado badan, dhaawac badan, saxaabadii oo daalan oo rafaadsan iyo habeenkii soo dheelmaday. Nabigu waagu markuu wuxuu yidhi: "Berri saaka miska kalaha ma noqonnaa?" "Haa nabi Allow, narar," bay dheheen, "narar, na kaxee, ina kaxee." Yacni nabigu sidii wanaagsan markuu u sheegay bees dharrijiyeen. Idaa wuxuu yidhi: "Ina geliye, ninka u daran tahay baynu arkaynaaye." Markii la rafaaday wuxuu yidhi: "Ma guuraa saaka?" "Nabi Allow, diyaar banayna, diyaar." Idan sidoo kale wey, war waxaa la wisaalka joojiya, ma kari kartaan, anugu waa idinka duwanaa, ha igu dayanina, qadiyaddan waa masale khaasa weeye, gooni ah. Way diideen. Nabi wuxuu yidhi: "Bishu inay taaganto oo sidii reer Daa'if aan kala baxano yaa nabigu jeclaan lahaa." Macnahaasaa loo jeedaa. Marka inaysan taqriir ahayn oy taqriic iyo tankiil tahay, Shaaficina gar leeyihiin, waxaa kutusahay: "Lawaasaltu wisaalan yadacu almutacamiquuna kuwii isdhariijin jiray ay ka tagaan tacamuq isdhariijintooda, nabigu alay slat slam. Marka taasaa kutusaysa. Waxay soo intaan xadiidka ka bixin erayga ahaa "Ilaahay baa i quudinaya oo i waraabinaya", nin walba dhanbu u qaaday. Laba macnaa marka u xoog badan. Qole waxay yidhaahdeen, oo sida loo badan yahay ah, waxay yidhaahdeen Ilaahay wuxuu igelinayaa awood sidii nin wax cunay wax cabbay ah. Habeenkii markaan seexdo ee waagu waxaan soo toosaya anood moodda inaan suxuurtay una afuray. Waa xagga awoodda iyo qudrada iyo quwada. Marka waxaan cunay ma jiro oo wax ma cabbin, laa baad janna laga keenoo karaama iyo mucjizo ah iyo mid adduunya midna ma taabanine, awood ruux wax cunay oo suxuurtay oo afuray baa lay gelinayaa, ha igu dayanin. Waa sida loo badan yahay. Nimanna waxay dhaheen ma ahee, alkaraamatu laa tubtilu camal addunya, alkaraamatu laa tubtilu alqurubaat walcibaadaat bay yidhaahdeen. Nabigu sal markuu seexdo ayaa jannada looga keeni jiray raashiin, suxuur iyo afur, taasoo cunayaa oo see ku cunaya? Isagoo jiifaa bal iyo manaamka iyo riyada ku cunaya. Hadhow wuxuu soo tuusahayaa isagoo cokon, isagoo dheragsan buu soo kacaya. Oo hawshu waa xaqiiqay dheheen, ma aha awood iyo quwo ma ahee, waa raashiin iyo cabbitaan iyo cunitaan nabiga riyada lagu siiyey, kadibna uu dareemahayo, jidhkiisuu ka dareemahaya hadduu taabto cokanaan iyo dhereg baa ka muuqatay. Macnahaas weeye. Oo taasi waxaa ku jabahay asagu wisaalkii, oo nabigu waa suxurta, waana suxuurtay, waana afuray, soo jeed biyuusan ku suxuuranin. Oo hadday ruuxu cunay soonkii wisaalka waa ka jabay, kama jabayna. Waxaa le hawshan waa hawl janno laga keenay iyo aakharo, waa laba baaboo kala duwan wey. Umuurtaasi aakharana howlaha adduunyada shuqul kuma laha. Waalkaraamatu laa tubtilu alqurubaat walcibaada, halkaasay wadaadda ka boodeen. Xadiidkan nin imaama weyn buu fidna ku noqday, Ibnu Xibbaan lo odhan jiray, Abu Xaatim Albusti. Wuxuu uhi xadiistan tilmaamaysa anuu idinkoo kale miihi, awood baa Rabbi gelinaya ama Rabbi baa iquudanaya, waa axaadiis saxiixa ah, waxayna burinaysaa oo daciifinaysaa buu idhi axaadiista sheegtay nabigu mararka qaarkood gaajo darteed iyo dhagax caloosha ku xidhan jiray, kulligeed waa baatila buu idhi. Axaadiista sheegtay in nabigu gaajo darteed caloosha uu dhagax ku xidhay waa baatila, halkama asixin. Maxaa jira buuri? Wuxuu yidhi waxaa jira nabiga asagoo soonkii wasaanaya darteed la qoodinayo, see mee cidlaa gaajo loogu dilhayaa buuri. Warka Ibn Xibbaan maad fahantay? Wisaal dartii soonu maanta soomay oo.
Oo nabigu isku bixinayo, haddiiba la quudin jiray oo awoodda la geynhayay, isagoo duulhaya oo dagaalamaya oo kufaaru Quraysh iyo Carab iska dhicinhaya iyo gaajo darteed dhagax caloosha ku xidhay, ma yeeli karabu. Halkaasuusa ka baskiciyey. Marka waana Ibn Xibbaan hawsha uu ku khaldamay. Walaxaadiisu fi saxiixayn, hawsha ayada ah xadiis la inkiri karana meehe. Nabigu addoon weeye bashara, marna Ilaahay baa awooddaa gelinaya, marna Alla imtixaanaya. Walanabluwannakum weeye hawshu bashariyo dhaqankeedaa sidaa ah. Marna kor baa awooddu Rabbi ku siinaya, marna inaad addoontaa lagu tusahaya, mar baad jabi, mar baad guulaysani. Walxarbu sijaal, laakiin walcaaqibatu lilanbiyaa'i wa atbaacihim. Markaa khaldayn baa Ibn Xibbaanow hawsha hawl ku qaadi karta ma ahe. Macnahaasaa sax ah, macnahaasaa sax ah. Annaga Shaaficiye ah hal xadiid baa khatar nagu oo wadaad saxaabi uu wariyo min asxaabi rasuulillahi cinda Abi Daawud aan ku maray: naha الnabiy sal slam can alxijaamati walmuwaasalati walam yuxarimhuma ibqaa'an cala asxaabihi. Saxaabi baa sidaa yidhi. Nabigu toobinka iyo maalin iyo habeen laysku baxsho la xidhiidhiyo, soon la xidhiidhiyo, ummadda wuu ka reebay, laakiin muusan ka xarimin. Wuxuuna oga reebay u danqasho uu saxaabada u danqanayay. Walam yuxarimhuma waa hawl culus. Waxaan leenahay annagu marka waa maxay? Waa fahmu saxaabiyin yakfiina, waxaan ugu filan nasu rasuulillahi sariix baa nugu filan. Halkaasaanu ka buskicinnay warka anagu war sahlan ma. Xadiid kalaa jiro isaguna cinda Albazaar wالطabrani fi alkabiir: nahaana rasuul llahi can alwisaali walaysat bilcaziima. Nahaana rasuulu llahi an nuwaasila, cafwan, walaysat bilcaziima. Nabigaa noo diiday inaanu isku bixinno, laakiin muusan adkayno, ma go'aamin. Ka asagu waa daciif xadiidkaas. Ama midka Abu Daawuud sanadkiisu aad buu u xoog badan yahay, waadna marteen. Waa masale culus oo laisku hayo, waa karaaho, waa xaaraan, way bannaan tahay. Saddexda madhab baa jira. Kii marka idinku idinla quman waxay ila tahay inaad ka dhigataan ka rasuulku uu in badan ku dagaalamay oo yidhi joojiya oo amarkiisa la qaato. Hawshan kalena iyo xidhiidhintana loo yidhahdo waa khasiisa min khasaa'isi calayhi salaatu wasalaam. Xadaثna Caasim Nadr الtaymi qaala xadaثna Khaalid yacni ibn alxaarith alhujaymi xadaثna Xumayd ibn Abi Xumayd الطawiil can Thaabit ibn Aslam albunani can Anas radi allahu tacaala canhu qaala waasala rasuul allah, rasuulka Ilahi baa xidhiidhiyey sala allahu calayh wasalam fi awali shahri Ramadaan, bisha Ramadaan horaanteedii buu xidhiidhiyey. Wahada min khata'i ruwaat, wahada min khata'i ruwaat, min aakhiri shahri Ramadaan. Haddaad soo marayseen, awal ma ahayn. Wisaalka nabiga maxfuudka ah fii aakhiri shahri Ramadaan ba bisha dabayaaqadeedii, gabagabadeedii bay ahayd, awalkeedii ma ahayn. Awalkeedii hadday tahay waa la kala bixi lahaa, yadacu lmutacamiquuna tacamuqahum bay tegi lahayd, si toos baa loo kala bixi lahaa. Marka hawshaas waa khata iyo tasxiix bacd ruwaad wey. Fii awali shahri Ramadaan ay fii aakhiri shahri Ramadaan. Fawaasala naasun, qolyaha xidhiidhsho min almuslimiina ka mida, fabalagahu dalika, arrinkaasna nabiga gaadhay. Faqaala wuxuu: low mudda lana shahru. Soo ma aragtid xadiidka aakhirkiisa iyo waxaa isdiidaya fii awal shahr Ramadaan baa isdiidaya. Low mudda lana shahru, bisha haddii naloo taagi lahaa oy dheeraan lahayd, lawaasalna, waanu xidhiidhin lahayn, wisaalan xidhiidhin, isku bixis, yadacu ay ka tagaan almutacamiquuna, kuwa ku isdharriijiya, tacamuqahum, istayrixintooda. Inakum lastum mili, anoo kale ma tihi. Aw qaala nabig wuxuu uhi: innii lastu milakum, idinku kale miihi. Innii adallu, waxaan ahaanaya, yuطcimunii rabbi, rabbigay uu quudinayo, wayasqinii, waraabinayo. Ee hawsha joojiya, ha igu dayanin, hawsha ha laga hadho. Xadaثna Isxaaq bn Ibrahim وCثmaan bn Abi Shaybata jamiican can Cabd bn Sulaymaan alkilaabi qaala Isxaaq wuxuu أkhbarna Cabd bn Sulaymaan buu Isxaaq akhbarna buuna yaqaana waa inaga soo maray, can Hishaam bni Curwata can abihi Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allahu tacala canha qaala waxay tiri hooyadeen: nahaahum الnabiy, nabigaa ka reebay muslimiintii sala allahu alay wasalam can ilwisaa, inay wax xidhiidhiyaan oy soonka isku baxshaan, raxmatan lahum, naxariis iyo danqasho iyagu u danqanayo. Culummada yidhi soomku in wisaalku waa karaaho ama waa bannaan yahayba, intaan hooyadeen ay sheegtay way daliishadaan. Raxmatan lahum, wuxuu taxriim ma ahee, waa danqasho. War hebelow, waxan wuu kuu bannaan yahay, laakiin wuu ku dhibay, iska daanoo ku dhahaw. Waad cuni kartaa, laakiin kuma fiicno, waad ku rafaadi. Haddaan laakiin adkaysto oon is adkeeyo oon saa ku wado, ajir baan helaya.
Laba kala baab raxmatan lahum. Annagu waxaan ku jawaabnay haddaanu Shaaficiya nahay, hasku khaldina, xukunku manaadkiisuu raacayaa, kana waa xikmatu nahyi. Xikmatu nahyi maxaa keenay nabigu inuu ummadda ka reebo wisaalka? Naxariiso iyagu u naxariisan baa keenay. Hasku khaldinaan laba arrimood. Markaan idin leeyahay waa xaaraanoo ma bannaano, waxaan daliishanaynaa daliilka nabiga. Nabigaa inoo diiday, inaga reebay. Ninka wax wisaaliya nabi wuxuu ku tilmaamay mutacamiq mutanaic fi diin illah, mutacamiq fi diin illah. Nahyi sariixan haysanaa. Idan nahyigaas ayaa xukumku taxriimka ku xidhan yahay. Laakiin muxuu nabigu nooga reebay markaad tidhahdo oo keenay inuu naga reebo waa maxay? Naxariis uu noo naxariisan uu kaaga reebay. Idan ha isku khaldina nahyigii iyo cilatu nahyi oo xikmadii ah. Warka Shaafici war quruxsan weeye, baabka hadday galaanna way ku fiican yihin. Faqaaluu, waxay dhaheen saxaabadii, innaka tuwaasilu, nabi Alla waad xidhiidhisaaye. Wuxuu idhi faariq baa inoo dhexeeya, isku mid ma nihin. Qaala innii lastu kahay'atikum, idinkoo kale miya xagga awoodda, waa idinka duwanahay. Innii anugu yutcimunii rabbi wayasqiinii. Marka hawshaa joojiya. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.